Saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa sheegay in dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay ku dileen gobolka Shabeellada Hoose. Cali Cilmi Salaad hayno faahfaahiyo.
Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan deegaanka Leega ee gobolkaasi, waxay sheegayaan in halkaasi uu ka dhacay dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidamada militariga Soomaaliya iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dagaalka oo qaata saacado ayaa labada dhinac waxaa la sheegay inuu soo gaaray khasaare kala duwan oo dhaawac iyo dhimasho leh. Saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya oo horkacayay dagaalkan ayaa sheegay inay bartilmaameedsadeen saldhig Al-Shabaab ay ku leeyihiin deegaanka Leega oo hoostaga degmada Wanlaweyn. Taliyaha guutada 16aad ee kumaandooska xoogga dalka ee Danab, Gaashaanle Ismaaciil Cabdimaalig, ayaa sheegay in howlgalkaasi ay ku dileen 13 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab kuna sugan deegaanka Leego oo ka mid ah deegaanada hoostaga degmada Wanlaweyn ee gobolkaasi. Ismaaciil Cabdimaalig ayaa sidoo kale tilmaamay in ujeedka howlgalkan uu ahaa beegsiga meelaha ay kaga sugan yihiin saraakiisha iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxa uuna sheegay in howlgalkaas ciidamada dowladda uusan ka soo gaarin wax khasaare ah. Maalmihii u dambeeyey ciidamada xoogga dalka ayaa kordhiyey howlgallada ay ka fulinayaan deegaana hoostaga gobolada Shabeellada Hoose, Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe oo ay ku sugan yihiin dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta amar dul dhigtay shirkadaha isgaarsiinta iyo hay-adaha warbaahinta ee ka howlgala gudaha waddanka. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa faahfaahinta warkaa inoo haya.
Daahfurka ruqsadaha isgaarsiinta ayaa waxaa goobjoog ka ahaa qaar ka mid ah wasaaradaha xukuumadda Soomaaliya, qaar ka mid ah warbaahinta ka howlgala magaalada Muqdisho iyo shirkadaha isgaarsiinada ee dalka ku yaala. Maareeyaha hay-adda isgaarsiinta qaranka, Cabdisheekh Axmed, waxa uu sheegay maruu hadlay in 45 maalmood ay haystaan warbaahinta iyo shirkadaha isgaarsiineed inay isku soo diiwaangeliyaan muddadaasi iyagoo soo maraya wasaaradda warfaafinta.
Ruqsad siiso bahda ka shaqaysa isgaarsiinta ama warbaahinta dalka Soomaaliya gudihiisoo dhan. Taas waxay ka timaadaa, ka farcantaa qodobka lixaad ee sharciga isgaarsiinta qaranka. Marka annagoo sharciga fulintiisa iyo qodobka cayiman ka duulayna, in maanta laga bilaabo muddo 45 maalmooda cid kasta oo ka shaqaysa sectorka ay hay-adda isgaarsiintu maamusho qayb ka ah, ama ha noqdaan warbaahinta raadiyaha, TV-ga, ama ha noqdaan shirkadaha isgaarsiinta kuwa waaweyn, kuwa ISP-ga sameeya, inay ruqsad qaataan 45 maalmood gudahood, hay-addana ka qaataan. Warbaahinta waxaanu sheegaynaa ruqsad qaadashadu waxay ka bilaabanaysaa wasaaradda warfaafinta, inay wasaaradda warfaafinta u tagaan. Ciddii license hadda ka haysatana license-kooda ay noo keento, ay u keentaa hay-adda isgaarsiinta qaranka. Ciddaan haysanna license ay ka soo qaato wasaaradda warfaafinta. Annaguna markaa roolka aan ku leenahay ama doorka aan ku leenahay wuxuu noqon doonaa inaan siino hirkii ku shaqayn laheeday ay ku warbaahinta ku samayn lahayd.
Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Yuusuf Sheekh Alcadaal, ayaa sheegay inuu ku dhiirgelinayo warbaahinta madaxa bannaan inay isku diiwaangeliyaan muddada ay u qabatay hay-adda isgaarsiinta qaranka.
Waxaan ku dhiirigelinaynaa dhammaan xarumaha warbaahinta ka shaqeeya, raadiyaasha iyo telefishinada iyo dadka kaleeta ee adeegyada warbaahinta bixiya ee u baahan inay isticmaalaan adeegyada noocan oo kaleeta ah, in ay maraan hanaankaas uu tilmaamay maareeyaha hay-adda, oo ah marka hore inay hubiyaan inay wasaaradda ka diiwaangashan yihiin, warfaafinta ka diiwaangashan yihiin, islamarkaana haystaan laysin shaqaynaya oo aan dhicin, kadibna ay u yimaadaan wasaaradda, muxuu hay-adda isgaarsiinta qaranka si ay u qaataan frequency laysinka. Runtii waxaad ogtihiin in labada wasaaradood xiriir badan oo shaqo uu ka dhexeeyo, meelo badan ay isaga dhex jiraan, laba sharci oo aada isaga agdhowna ay jiraan, oo ah sharciga isgaarsiinta iyo sharciga saxaafadda.
Wasiir dowlaha wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta ee xukuumadda Soomaaliya, Cabdulaahi Bilanuur, ayaa shaaca ka qaaday sababaha loo diiwaangelinayo warbaahinta iyo shirkadaha isgaarsiinta dalka ay tahay kala saaridda iyo nidaaminta hirarka warbaahineed ee dalka.
Waad la socotaan, hirarkeennu waa isdul fuulaan, ma nadaamsana. Hay-addu waxay nidaaminaysaa hirarkii, inay nidaamiso idaacadaha, telefishinada, meel kastoo hir lagaga shaqaynayo. Waxa weeye waxaa nidaaminaya hay-adda ayaa nidaaminaysa. Marka waxaan ku boorinayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed inay hawsha nidaamka ay la socdaan, sida ruqsadda loo bixinayo ayna ruqsadda qaataan, iyo habaynta hirarka lagu shaqaynayo ay ku shaqaynayaan, frequencyga ay ku shaqaynayaan dhammaan idaacadaha iyo telefishinada qaranka oo ay ruqsadda ka soo qaadanayaan, sida hore u sheegnaba, wasaaradda warfaafinta.
Codkaasi wuxuu u dambeeyey warkii wariyaheena Axmed Maxamed Ibraahim.
Allah u naxariistay wariyihii idaacadda Kulmiye ee gobolka Shabeellada Hoose, Cabdiweli Cali Xasan Online, ayaa maanta lagu aasay deegaanka Calamada ee duleedka magaalada Muqdisho. Warsoo saaraheena caawa Yuunus Duraan Calaha inoo faahfaahiyo.
Allah u naxariistee, waxaa maanta deegaanka Calamada ee gobolka Shabeellada Hoose lagu aasay wariye Cabdiweli Cali Online oo ahaa wakiil wareedkii Raadiyo Kulmiye ee gobolkaasi oo shalay ay kooxo hubaysan ay ku dileen gudaha degmada Afgooye. Aaska marxuumka ayaa waxaa ka qayb galay wariyaasha ka howlgala gobolkaas, ehelka marxuumka iyo dad badan oo shacaba. Xaaska marxuum wariye Cabdiweli ayaa waxay idaacadda Kulmiye uga warbixisay sida uu dhacay aaska.
Waa la aasay, qabuuraha Calamadaa lagu aasay. Wallaahi intii muslimiin oo dadweyne o dhan way kasoo wada qayb galeen, dad uma yareen. Maya, maya, wax mas-uuliyiina kama arkin. Saaxiibadiisa waa joogeen meesha. Haa, wallaahi aqoontiisa wiil aad iyo aad u fiican oo ahaa, iska afgaaban oo maskiin ah oo bulshadiisa ka dhex shaqeeyo ahaa. Laba caruuro ifka uga tegay, labadaba waa wiilal. Wax nala soo xiriira ma arkin anaga ilaa iyo hadeertaanba. Koley dadka horta oo u shaqeynaya oo ka baxay, khaasatan dadkaasa laga rabaa inay ilmihiisa meel ku ogaadaan, xaqou ku lahaayna ay siiyaan, ay ilmihiisana ay ogaadaan. Labada tele, TV-ga iyo oo u shaqeynaya iyo idaacadda oo u shaqeynayaba, inay xaqooda siiyaan ilmahaas. Kole ilma yaro, midka ugu weyn oo 3 sano gaarin, midka kale u yarna waa cunug garguuranayo yariis. Kole ilmahaasaa u baahan, ilmahaasa kusoo, ilmahaas le ha usoo daneeyaan. Koley kuwa u shaqeynayo maanta daraadood oo wadadaas loo dhigo.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa ugu horreyn ka tacsiyeeyey dilkii loo geystay suxufi Cabdiweli, waxaana uu sheegay in ciidamada amniga ay ku daba jiraan kooxdii dilkaasi fulisay. Sidoo kale guddoomiye Najax ayaa faray hay-adaha amniga gobolka Shabeellada Hoose in ay dardargeliyaan baaritaanada lagu soo qabanayo dableydii ka dambeysay dilka Allah u naxariistay weriye Cabdiweli Cali Online. Dhanka kale, ururada saxaafadda ayaa cambaareeyey dilkii shalay Afgooye lagu geystay weriye Online. Allaha u naxariistay weriye Cabdiweli Cali Online ayaa ahaa wakiil wareedkii idaacadda Kulmiye ee gobolka Shabeellada Hoose, waxaana shalay kooxa bistoolada ku hubaysan ay dil ugu geysteen gudaha degmada Afgooye. Dilka weriye Online ayaa ka mid noqonaya dilal horay saxafiyiin badan lagu geystay gudaha dalka, kuwa oo qaarkood ka howlgeliyey Raadiyo Kulmiye.
Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee laga soo doorto Puntland ayaa sheegay in xal laga gaaray khilaafkii u dhexeeyay wasaaradaha waxbarashada qaranka iyo midda Puntland. Liibaan Nuur Xasan ha inoo dhamaystiro.
Xubno ka tirsan labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxa ay sheegeen in xal laga gaaray khilaafkii dhanka waxbarashada ee muddooyinkii dambe ka dhex aloosanaay wasaaradaha waxbarashada maamul goboleedka Puntland iyo tan xukuumadda federaalka Soomaaliya. Xubnahan oo deegaan doorashadoodu tahay deegaanada maamulka Puntland ayaa kulankooda waxa ay ka sheegeen in khilaafkii dhanka waxbarashada, gaar ahaan bixinta shahaadada dugsiga sare ee heer federaal, la xaliyey ama xal laga gaari doono. Senatar Saciide Xasan oo ka mid ahayd xubnihii warbaahinta la hadlay kulankaasi kadib ayaa sheegtay in dadaal dheer ay ku bixiyeen sidii loo dhammayn lahaa khilaafkaasi ka taagan arrintaas, islamarkaana ay kala hadleen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo xukuumaddiisa, sidaasna ay ugu guulaysteen, madaxweynuhuna uu u ballanqaaday in shahaadada ardaydaasi la bixi doono.
Maanta shirkaygan jaraa'id waxa uu ku qotomaa la wadaagidda dhallinyarada, ardada wax ka barata Puntland, gaar ahaan fasalka form four-ka ah, natiijadii ka soo baxday shirkan jaraa'id shirkii ka horreeyay eanu ku dalbanayna inaanu madaxda dowladda la kulmi doono. Waxaanan ugu hambalyeynaynaa oon u sheegaynaa inaan la kulanay madaxweynihii, madaxweynuhuna uu maaragtay uu noo ballan qaaday in ardadaas ay heli doonaan shahaadadooda iyada oo aan wax culays ah oo la saaraya. Dhanka kaleeto, ballanqaadkaas madaxweynaha markii laga soo gudbo, waxa weeye waxaa socda wadahadal isla markaas wasiir dowlaha oo kulankaa nagala qayb galay uu noo sheegay wadahadal u dhexeeya dowladda federaalka, wasaaradda federaalka, wasaaradda waxbarashada federaalka iyo wasaaradda waxbarashada Puntland.
Khilaaf muddo ka taagnaay arrintani ayaa sababay in sanad dugsiyeedkii u dambeeyey ardayda wax ku baratay deegaanada maamulka Puntland aysan helin shahaadada dugsiga sare ay bixiso wasaaradda waxbarashada ee heer federaal.
Kulan looga hadlayay dib u waafajinta arrimaha maaliyadda iyo dib u eegista dastuurka dalka ayaa maanta ka furmay magaalada Muqdisho. Shirkaani waxaa kasoo qayb galay xubno ka kala socday wasaaradaha maaliyadda, arrimaha gudaha, dastuurka iyo xubno ka socday hay-adda UN-ka. Waxaana shirkaani furay wasiirka dastuurka xukuumadda Soomaaliya. Wasiir Saalax Axmed Jaamac oo kulankaani furay ayaa ka hadlay muhiimadda arrimaha maaliyadda ee u leedahay dhamaystirka dastuurka.
Chapter dhan oo dastuurka ka mid ah ayaa wuxuu ka hadlayaa maaliyadda. Maaliyadduna dhowr arrimood oo asaasiga iyana sii leedahay, laakiin waxaan rabaa guud ahaan inaanu ku bilaabo marka laga hadlayo waxaa la yidhahda intergovernmental relations ama federalismka, cilaaqaadka dhex maraya heerarka kala duwan ee dowladda. Waxaa loo kala saaraaba afar mawduuc caam ahaan inay u kala baxaan. Cilaaqaadka dhex maraya maamul goboleed iyo dowladda federaalkii waxay u kala baxayaan awalan cilaaqaad sharciyadeed, yacni waxa la yidhahdo legislative relations, waa arrin sharci la xidhiidha, sharci dowladda federaalku ay dejinayso oo laga dabaqayo heer maamul goboleed, ama laba sharci oo lagu kala maamulayo laba arrimood oo kala duwan oo falgelaya. Cilaaqaadka kale ee dhex maraya dowlad goboleedka iyo dowladda federaalka waxa weeye wax la yidhaahdo executive.